Hello friends, welcome back. Maantana halkan waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socda, magaciisuna ahaa When the Phone Rings. Seasonkan waxaa jirta sideed xalqo hore uga soo sameeyay. Haddaad soo daawan, fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Insha Allahna xalqadan inta waxay noqon doontaa xalqadan sagaalaad. Haddaba xalqadan sagaalaad intaan guda gelin, isku channelka subscribe na ku saareen, sidoo kaletana videogan like-tiisa ka hormari. Xalqadan sagaalaad waxay ka bilaabanaysaa meesha ku dhamaatay xalqadan sideedaad. Baagisa hoos dhahay duq kasoo badbaadid muqaayadda dhexdeeda, meesha ay ku qaraxday. Labadoodan meesha ay ku soo xireen, qof caawinayana ma lahayn. Dhan kale tan ina ayaa arkaynaa, iidan waxay la joogta weli Hiiju. Waxayna ku leedahay, markii horetaba guurka adiga ma aadan doonayn, qofka kugu khasbana hooyadaada ay ahayd, laakiin hadda waa ujeedaa malaynaa familka Baag mar walba ayaga way ku khiyaanayeen, man loo baahna adiga guurka intayna kusii jirta soo baxna keen. Hiiju way ka diidaysaa, waxay leedahay, guurka inta aniga waxaan ku gal dooqayga, mideeda kale tan isaga waxyaabo iguma muusqarin, aniga naftirkeyga waan ka qari inaan hadli karo. Hinaan markaa aragtay Hiiju oo hadlaysa muddo dheer kadib, aad ay ugu farxaysaa. Waxayna ku leedahay, ma xasuustaan marka ay yarayd adiga mar walba waxay wici jirta unni, muddo dheer kadib inaan maqlo codkaaga si aad ayaan ugu farxsana aniga. Hinaa way bixi rabtay, laakiin Hiiju ayaa istaajinaysa. Waxayna ku leedahay, waxay sheegtaa DNA ga inta ayaa kuusoo diray waraaqadiisa. Hinaa waxay leedahay, aniga qofkii iisoo diray ma aqaan, laakiin qofkii iisoo diray waxa uu doonayay aniga marnaba inaan guursanin Baag. Yacni qofkii waraaqada inta iisoo diray waxa uu doonaya Baag iyo aniga inaan isguursanin. Dhan kaleetana Baag ayaa arkayna isagana uu soo naaxay, wuxuuna isku dayaa ninkii duqaa inuu kiciyo, laakiin labadooda markii ay soo bixi rabeen waxaa kor uga soo dhacaya, mar kaleetana dhulkay soo taabanayeen. Dhan kaletana Hijuuli waxay wax weydiinaysay Hina, waxayna ku leedahay, Baag isaga maxaa ku qasban magacuusa lahayn inuu samaysto? Hina waxay leedahay, daris aan ahaan jirna aniga iyo Baag, familkiisana wiilkood marnaba maana arkin ilaa ay 15 sano oo kasoo gaaro. Midaasna dadku ay dal shaka ay ku dhalisay, maxaa yeele hooyada Baag iyo aabaha Baag mar walba oo ay qarin jireen isaga. Xitaa Baag hadduusan ahayn wiilkooda saxda, wiil sax ayaga ee dhaleen ayaa jiray. Haddaba wiilkaasta maxay u qarin jireen isaga naftirkiisa? Hina intaas kadib maadaama ay dan lahayd meesha ay iskaga tegaysa ayada. Hiju ayaa soo haray, isla markiina ayada waxay wacaysaa Baag, teleefonkiisana lama heli karaayo ahaa, ayadan welwel ayuu ku qabanaya. Intaas kadibna xarunta booliska ayaa wacaysaa, laakiin booliska ayaga dacweyna ka qoran waa ay diidaya, maxaa yeele Baag isaga keliya waxa u maqnaa 6 saacadood. Hiju waxay leedahay, maalmahan dambe fariin caaga jugleyn ayaa soo gaaraysa ninkeyga, xitaa mararka qaar isaga waa lasoo weeraraya. Booliskan dacwada markaasta ay ka ogolaanayaan, waxayna leeyihin, ninkaaga magaciisa saddexan sheeg. Hijuun markaasta ayada taleefonka ay jaraysaa, way baxaysaa si ay ula kulanta aabaha Baag iyo sidoo kaleta hooyadiisa. Warqadii DNA ga ayaa hordhigaysa, ayadana way hadlaysaa, waxayna ku leedahay, wiilkii ninaa raadisan ayaan u baahan aniga. Aabba Baagna waa uu yaaba ayadoo hadlaysa markuu arko, wuxuu leeyahay, qumaya intaa maxaa la aamusneedna? Hiju waxay leedahay, wiilkaaga 15 sano muxuu qarsanaya? Ii sheeg. Ugu yaraan waa ay jirtaa waxa u qarinaysa, ii sheeg oo keliya. Adiga aabahada Master Lee, yacni Beeg awowihiisa, maxay tahay wiilkaaga sababtuu wiil kaleta ugu soo bedelay isaga? Baagan hadda in nala joogo aniga waa ogahay inuusan ahayn wiilkiina saxda ah. Baag hooyadiisana markaasta ay hadlaysaa, waxay leedahay, baagan inta aniga nala joogo baaggeena saxda ah maaha. Baaga wuxuu la wareegay booska wiilkeena, adigana waxaad la wareegtay booska xaaskiisa. Hiju hadalka ayaa usoo gaabanaysaa, waxay leedahay, waa in raadisaan Baag, maxaa intuu muhiimad ii leeyahay ka badan adinka ayuu idiin leeyahay. Hiju waxay soo baxaysaa, waxayna la kulmaysaa security guriga. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Kim. Isagana waxa uu ku leeyahay, guriga inta Baag in badan ayuu ka maqnaa. Awowihiisa marka koowaad isaga uu wadaya laba indhood oo kala duwan ayuu lahaan jiray kalar ahaan, laakiin markii uu soo celiyay indhihiisa waxay ahaayeen kuwo nadiifa. Hijuun markaasta ay fahmaysaa baagga lagu bedela baagan inuu yahay afduubii hadda kahor ayada afduuban jiray, yacni afduubahaasta ayaa waxa uu yahay baaga saxda. Sidoo kale tan Hiju waxay soo xasuusanaysaa isaga inuu hadda kahor ku dhahay, Baag intaa taqaanid in ka badan ayaa aqaana aniga. Halkaas ayaan ka fahmayna afduubaha isaga inuu doonayo booskiisa dib inuu usoo ceshtay magaciisa. Haddaba maxay tahay sababta labadooda la iskugu bedelay? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Hiju taleefon waxa uga imaanaya isbitaalka, waxaana soo wacay Sangowo. Ayadana ayada ordaysa ayaa imaanaysa, waxayna leedahay, aaw isaga? Sangowo wuxuu leeyahay, labadooda waxay ku jiraan ICU da. Hiju intaas kadib waxay weydiinaysaa sida wax u dhaceen, si aan u ogaanana gadaal ayaan u laabanaynaa. Odayga muqaayadda lahaa muqaayadda markii uu isaga ka tegay wuxuu ahaa qofku u imaanay Sangowo. Sangowona sababtu meeshaan intuu imaaday ayaa waxay ahayd isaga gurigaasta iyo waxyaabo ku saabsan inuu weydiiyo ninkan, maxaa yeele booskaasta ninkan magaciisa ayaa ku qornaa, wuxuuna wax ka weydiinaya ilmihii la dilay ee gurigaasta lagu dhex dilay. Odaygan markaas Sangowo isaga lamuusa hadlin, ilbaabka ayuuna ka xirtay, banaanka inta u saaray. Sangowona dib ayuu iskaga soo laabtay magaalada dhankeeda ayuuna u socday, laakiin hal mar waxa uu arkay Baag isagoo daba maraya gaarigiisana wato. Isagana waa uu soo dabagalo, Muuse ka harin. Kadibna waxa uu imaaday meesha muqaayadda aheed oo qaraxday. Labadoodan rafaad fara badan ayaa haystay, isaga ayaana kasoo badbaadiyey meesha. Sangowo isaga waxa uu la hadlaya Hiju, wuxuuna ku leeyahay, Baag meeshaas sababtuu u aaday, sababtii ka dambeysay meeshaas inay qaraxdo iyo adiga isaga xiriirka idinka dhexeeya aniga waxba kama aqaan. Intaas kadibna sheekada dhakhtarka ayaa kasoo dhexgalaya, isagana waxa uu leeyahay, Baag haddii aad doonaysaan waqti xadirka inta waa la kulmi kartaan. Hijun isla marka gudaha ay gelaysaa, isaga ayana bilaabaysaa inay ka taxdirto. Dhan kaletana Yuri ayad waxay soo celisay Sangowo, maxaa yeelay ayad waxay u sheegi rabtay cadaadis fara badan TV-gooda in la saaray, sidoo kaletana lagu dhahay barnaamijka baaritaankiisa awdaan joojiya. Sangowona ayada taleefonka ka qaban waynaya. Yurin nin ayaa u imaanaya magaciisa la yirahda Jack, isagana waa ayada wariyayaasha ka sareeya, wuxuuna wax ka weydiinayaa kiiska ayada ay baaraysay. Yurin maadaama kiiskan jooji la dhahay, ayada sirta oo ay bixinaysa isaga ayana siinaysaa. Waxayna leedahay, afar agoon ayaa waxaa lagu dilay guri, waxaa ka mid ahayn laba mataana ah, hal mid waa uu baxsada, hal mid kaleta ayaa meesha lagu dilay, yacni mataanayaasha mid ka mid ah isaga waa uu nool yahay. Dhan kaletana waxaa arkaynaa baaga saxda ah, yacni afduubaha. Afduubaha ayaana ugu wici doonaa maadaama magacayaasha isku qaldamayaan. Afduubahan isaga waxaa la soo hadlaya macalinkiisa, yacni qofka isaga mar walba hagaayay. Magacaas macalinkan taleefankiisa ayuu ugu safgalaysnaa. Macalinkan isaga afduubaha ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay, adiga marnaba isku day inaad samayso waxyaaba maskaxdaada keensatay. Halkaastan waxaa ka ogaanaa muqaayadda isaga inuu qarxiyey afduubaha. Afduubaha macalinkiisa ayuu weydiinaya, wuxuuna leeyahay, siduu meeshaasta ku imaadana Baag? Macalinkiisana uu soo jawaabaya, wuxuuna leeyahay, adiga waxaad ku maadadaa maanta inuu nool yahay. Baagna isbitaalka ayuu yaala, laakiin riyo xun ayuu gelayaa. Anigana riyadaasta ayaan ku ogaanaa sirar aad u fara badan. Baag ninka soo koriyay isaga wuxuu u shaqayn jiray Lee oo ahaa Baag awowiisa, yacni aabbaha Baag ninkii dhalay. Baagna maalin ayuu meel dheer waxa uu ka arkay Master Lee oo cunug yar keenaya meeshaan. Cunug yarna waxaa la socotay boorsa aad u weyn, sidoo kaletana shiirayso. Baagna wuxuu arkay ninkii soo koriyey oo qaadaya boorsadii. Doontiisa ayuuna saartay, wuxuuna doonaya badda inuu kusoo daadiyo. Baagna duqii soo koriyay ayuu su'aal weydiiyey, wuxuuna leeyahay, meeshaan inta maxaa ka dhacayana? Odagana muse uga jawaabin. Isla markiina isaga waxa uu bilaabay inuu gudaha geliyo. Habeenkaastana Baag waa habeenkii uu cod ka maqlaya cunug yaraa uu ooynaya. Banaanka markuu soo baxay isaga wuxuu arkay Jerman Lee oo dilaya wiilkuu maanta keenaya. Wiilkaastana Baag ayuu wuxuu ka codsanaya isaga inuu badbaadiyo, laakiin Baag isaga odaygii soo koriyey ayaa soo waday, sidoo kaletana gudaha ayuu soo geliyey. Waxaana kadibna Baag isaga waxaa u imaadan Maanle, yacni awoowaha. Wuxuuna ku yidhahday dadyowa qaar markay dhalanayaan ayay bahl yihiin. Ugu horreyn isaga malaayaasha dhan ayuu dilay, kadibna xawayaanada. Haddana waxa uu dilay xitaa ilmihii guriga kula ciyaarayeen. Ilmaha uu dilana isaga boorso ayuu ku ridi jiray, laakiin caawa isaga ayaa boorso ku jiro meeda. Anigana waxaan doonayaa booskiisa inaan kugu bedela adiga. Mataqaanaan wiilkayga sababta adiga magacaana kuu siin? Halkaastan waxaan ka fahmaynaa Baag iyo familka inta inay wax ka dhexeeyaan. Master Lee wiilka awoowaha u ahaa isaga waa uu dilay. Intaas kadibna atooreen Baag ayuu kusoo bedelay, isagana guriga ayuu keenay. Hal midna aan fahansiiyey, yacni afarta cunuga ee la dilaya qof kale tama dilina, waxaa dilay Baaga saxda iyo familkaasta ay dhaleen. Isagana yaraantiisa ayuu xanuun maskaxiyan ku dhacayba. Keliyana waxa uu ku degi jiray isaga dadka inuu dilo ama ugu yaraan waxyaabaha markaasta ka agdhow isaga dhig inuu ka keeno. Waana sababtaas sababta hooyadiis mar walba qolka ugu xiri jirtay isaga, inuu dhihi jirtay: "Wiilkayga, halkaan intaan kugu xifdinaya adiga." Dilaaga awoowihiis isaga waxa uu ahaan jiray Master Lee nin lacag leh. Siyaasadda dhankeedan isaga waxa uu ku lahaa magac aad weyn. Saas daraaddeedan ma uusa doonayn sharaftiisa in lagu dheelo. Waana sababta uu dilay wiilku awoowaha u yahay. Aniga ahaanna waxaan ognahay ilaa hadda inuu nool yahay afduubaha, yacni Baaga saxda ah. Habeenkaas siduu ku badbaadan gadaal ayaan ka ogaanina. Baag isaga riyadii xumed ayuu kasoo toosaya. Hijuun markii aragta aad ay ugu farxaysa. Intaas kadib dhakhtarka dhankiisa ayay aadaysaa. Baagna Sangow ayaa usoo galaya. Isagana wuxuu weydiinaya odayga muqaayadda lahaa meesha uu joogo. Sangowna uu soo wadaa, goobta uu ku sugnaa ayuuna geenayaa. Sangow su-aal ay weydiinaya Baag, wuxuuna leeyahay: "Ninkaa maxaa isku tihiin?" Baagna wuxuu leeyahay: "Ninka inta ayaa aniga soo koriya." Sangow wuxuu leeyahay: "Labadan isku mid aan ayaa markaas, maxaa yeelay goobaha waan adoo kusoo kortay, waxba ma dhaantid." Baag wuxuu leeyahay: "Ninka intii aniga waa naga shakin kartaa, laakiin runtan kuu sheegaya, Hiju ha ka shakin adiga. Hiju waa aniga xaaskayga, waxay og tahayna ma lahan. Midaada kaletana odaga inta waa inaa ilaalsataa, maxaa yeelay waa nin keliya og ilmaha sida loo dilay, sidoo kale taqaabka ay u dhinteen." Odagan fariin ayuu yahay, wuxuuna ii sheegay inuu nool yahay weli ninkii. Waxaa u malaynaya bahalkaasti inuu dhintay, laakiin waxaa la ii sheegay hadda inuusan dhiman. Ilmaha goontaa qofka dile iyo afduubaha mar walba aniga iyo xaaskayga noo hanjaba waa hal qof. Baag isaga sariirtiisa ayaan kusoo laabanaya, wuxuuna arkaya masadeyaasha faraha badnaa xalay usoo diraysay Hiju. Intaas kadib dhakhtarada ayaa imaan, isagana wuxuu weydiinaya meesha ay jirtay Hiju. Aadan waxay ku leedahay wax yar ka hor ayay baxday. Hiju ayaan arkayn, ayadana guriga ayay tagtay, waxayna soo qaaday moobeelkii. Aadan waxay la soo aadaysaa stationka, maxaa yeelay maysa doonayn ninkeeda dhibaato kaleeta inay soo gaarto. Laakiin gudaha stationka intaysa gelin Baag ayaa ka hor imaanaya. Intaas kadibna Hiju ayuu istaajinaya, wuxuuna leeyahay: "Anaga dib ayaan u laabanayna subaxina keen." Hiju waxay leedahay: "Qofkaa tahay maxay ugu sheegi weyse mar hore? Waan soo ogaad Beegson adiga inaad ahayn, afduubtaana uu yahay Beegsonka saxda ah. Waxyaabaha inta sababta u sameynayana aniga waa aqaana. Isaga wuxuu doonaya magaciisa, laakiin intuus waxba sameyn ka hor aniga waa inaan ka hortagnaa. Baag, aniga waxaan doonaya adiga saa iga taxdarayso kaleeta inaan kaaga taxdaro, si mar kaleta adiga dhaawac ama waxyaaba saas aysan kuu soo gaarin." Baag isaga waa uu dejinaya, wuxuuna leeyahay: "Taleefanka inta hadaa booliska u geysa dhibaato kaleta ayaan dhexda ka geli karnaa." Isagana sidaas ayuu ku dejinaya ayada. Dhan kaletana Baag aabihiis iyo hooyadiisa ayaan arkaynaa. Ayagana maanta waxa ay duwayeen fiidiyoga familka. Saas oo ay tahayna Baag ayay sugayeen, laakiin isaga oo imaan la'aa. Waxyar kadib delivery boy ayaa imaanaya, isagana waxa uu soo dhiibaya sanduuq, laakiin markii la furo wax kale kuma jirin, malaayaal ay ku jirin kuwaastoo caloosha laga bixiyey. Baag hooyadiis markay aragtana isla markiiba banaanka ay usoo baxaysa, deliveryga ayaan dabagelaysaa. Isagana ayada sida u wada waxa uu geenaya guriga hore ayaga ay degnaan jireen. Hooyadan markay aragta Baagii saxda ah inuu nool yahay, ayada saad ay ugu farxaysaa, waan ilmeynaysaa, waxaana ku leedahay: "Wiilkayga iga raali noq, maxaa yeele aabahadii awowahaada ay iga aqli badiyeen." Afduwaan wuxuu leeyahay: "Inaa ii ilmaysa looma baahno duqye. Mideeda kaleeto odagan laclaca aniga idilso moogid. Aniga maskax ahaan waa aan tegay markii biyaha dhexdooda uu hayay, laakiin sanadkii hore ayaan jiray idiyada waxaan ku arkay isaga inuu dhintay. Markaasta aniga saad ayaa iskugu naxay. Isaga kama naxin aniga, ee waxaa ka naxay isaga inuu dhinto, weliba anigu gacmahayga ku dilin. Mideeda kaletana duqyahay, mataqaanaan sababta familkiin ugu soo laaban waaye? Wax kaleeta maahan, familkiin mar kaleta isku dayi leedahay anigina ay dishaan." Hooyadiis laakiin way ka diidaysaa, waxay leedahay: "May wiilkay, markaa inta adiga cid ku dilaysa ma lahan. Aniga ayaan ogolaanin markaa inta in wax lagu yeelo adiga." Securityga oo Master Kim isaga uu horkacaya ay amaanayaan goobta. Afduwaan mid securityga kamid ayuu waxbad ku qabanaya, meesha ayuuna ka baxsanaya. Sangow isaga maska Yuri maadaama uu arkay isaga Yuri ayuu meel ku ballaminaya. Isagan dhaawac ayuu ku arkaysa, aad ayuu nooga naxaysaa. Dhaawacan wuxuu soo gaaray xilligu Baag isaga soo badbaadinaya iyo duqa. Intaas kadibna isaga waxa uu leeyahay: "Geesna fadhiisii." Labadoodana wada fadhiisanayaan. Yuri waxay leedahay: "Wax walba ii sheegaan inaan dhegeystaan ayaan rabaa." Sangow isaga waxa uu leeyahay: "Qof gaar ay waxaantoo dhan la xiriira. Arrimahan hadda kuma sheegi karo, markay banaanka kusoo baxan ayaan kuu sheegi doonaa." Yuri waxay leedahay: "Baaritaanka intaas soo wadnay oo dhan TV-gan waa uu joojiyey. Waxaan u malaynaya qof siyaasadda ku weyn inuu ka dambeeyey, waxaanu idin uuna diidan yahay dhibaatooyinkan inta banaankiina usoo baxaan." Hijo ayaan arkaynaa, ayadan isbitaalka ay dib waxay ugu soo celinaysaa Baag. Baag ayaan weydiinaysaa, waxaa leedahay: "Sidee ku ogaataan meesha aniga aan joogo?" Baag waxa uu leeyahay: "Maalintii koowaad adiga afduubkaaga kadib aniga taleefonkaaga waxaan ku xiray tracker. Meel alaala meesha aad tagtidna aniga waa ogaanaya." Hijo waxay leedahay: "Aniga naftirkayga trackerkaada ayaan u baahanahay, maxaa yeelay mar walba aniga waxaan rabaa inaan ku difaaco ugu badbaadiyo." Baag wuxuu leeyahay: "Lacala haddaa i weysa adiga, marnaba adiga ha isku dayin inay soo raadiso, maxaa yeelay aniga ayaa dib kugu soo laaban doona adiga." Hijo waxay leedahay: "Dileegan inta isaga waxa uu doonayaana?" Baag wuxuu leeyahay: "Keliya wuxuu u baahan yahay umalaynaya magaciisa, wax kaleeta aniga ma aqaan, laakiin mid kaleeto aqaana ayaa jirta. Aniga waxaan rabaa buuqaan oo idil adigana kaala dhex baxo. Waxaan rabaa gees inaan kula dega adiga." Baag intaas kadib isaga oo baxay wuxuuna tegaa odaygii soo koriyey. Isagana waa uu soo naaxaya. Baag ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay: "Iga raali noqo, maxaa yeelay aniga marnaba looma baahnayn habeenkaas isaga inaan badbaadiyo." Haddaba afduwaha siduu ku badbaaday dib aan u laaban. Haddana habeenkaas awowihiisa Lee isaga waa uu dilay, laakiin isaga afduwaha muuse dhiman, keliya waa uu suuxay. Awowahan odaga inta ayuu kala dardaarmay, isagana waxa uu dhahay: "Waa inaad kusoo tuurtaa badda dhexdeeda." Odagana waxa uu ogaaday Baag isaga inuu nool yahay weli, yacni afduubaha. Isagana uu awoodi waaya cunugaas yariska inuu dilo. Kadibna wuxuu ku fikiray isaga inuu korsado, sidoo kaletana uu bedeli doono. Maalmo maskaxdiisa waa ay maqneed, laakiin maskaxdiisa dib markay usoo laabatay isaga waxa uu noqday qofkii hore. Baag isaga ninkii soo koriyay ayuu weydiinaya su'aal, wuxuuna leeyahay: "Ilmahaas ma duugta mise adig badda ayaa raacisay?" Ninkii isaga soo koriyayna waxa uu leeyahay: "Ilmahaas tani waan duugay, badda ma aan raacin." Dhan kaletana isbitaalka banaankiisa waxaan ku arkaynaa Hijo iyo sidoo kale Sangow. Isagana wuxuu u sheegaa sida uu ku ogaaday inay hadli karto. Maalin waxaa jirta maamo inay u dhiibato cunuga ayadoo kulaashkeeda joogto. Cunugaastan isaga oo oynaya, laakiin Hijo ayadoo u heesiisay. Baagna wuxuu leeyahay: "Maalintaas ayaan ogaada adigana hadli karto." Hijuna way ka raalgelinaysaa maadaama ay ka qarisay isaga inay hadli karto. Sangow wuxuu leeyahay: "Dhibaato ma laha ugu dambeyn, laakiin codkaaga waa maqli sooma. Aniga markii u horreysay codkaaga aan maqlo xoogaa layaab ay ila noqotay, laakiin runta haddii aan kuu sheego, qofka guursta waa qofkaaga saxda ahaa." Mideeda kaletana Baag isaga kaamuusa faanaynin uu kugu faanaya, adiga ayuu kaa xifdinaya dadka oo idil. Hijuna waxay soo xasuusanaysaa dadka hore xalfadda isaga markuu ku dhahay xaaska.
Waa aniga meesha kaliya aan daciif ka ahay. Markaasta ayna fahmaysaa isaga inuu ilaalsanayo mar walba. Hijo isbitaalka gudihiisa ayay soo gelaysaa, waxayna arkaysaa Baag isaga oo labisanaya. Gacanta ayaana xanuunaysa, ayadan waxay ku caawinaysaa inay garbaatiga u xirto, laakiin ayada maysan aqoonin sida loo xirto. Sidaas daraaddeed isaga ayaa baraya, isaga ayaan la dardaarmaysa. Waxaan leedahay maanta shir ayaa galaysa, sidaas daraaddeed ayaan ku fasaxaya, iska taxadar. Baagna isaga laabta ayuu gelinaya, wuxuu leeyahay nafsadeeda labaad ka taxadar. Hal marna Kanga ayaa arkayna, isagana tiimka dhan ayuu wado oo shaqada. Ayagana Baag ayay doonaya caafimaadkiisa inay ogaadaan. Baagna wuxuu ka cabsanaya isaga iyo Hijo in isku arka, sidaas daraaddeed banaanka ayuu usoo baxaya. Intaas kadibna isaga meesha ay u kala ceerinaya ayaga. Tigna oo soconaya maalina Hijo iyo Baag ayaa khudbo qabanayeen. Khudbadaas markay dhamaatana Hijo isaga xaafadda ayuu diraya Baag. Baagna isaga waa uu soo baxay, saaxiibkiisa booliiska ayaana soo wacaya. Wuxuuna leeyahay ilmihii lala'aa adiga baara ay dhahda, aniga waxaa ogaaday labadii mataanaha ahaa mid ka mid inuu nool yahay. Haddana waxa aan sugaya magaciisa iyo sidoo kale ciddii korsatay. Aniga ayaan kula soo socodsiinaya magaciisa iyo meesha uu ku nool yahay markii aan ogaado. Baagna wuxuu leeyahay markii arrinkaas soo ogaado sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo sheeg. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Doo, isagana Hijo maadaama xaafadda ay u socota isaga biyo ayuu siinaya, xaafadda ayayna isku raacayaan. Baagna isaga waxa uu imaanaya meesha ilmaha lagu duugay ilmihii afarta ahaa. Goobtaas isagoo joogana hal mar waxaa soo wacay saaxiibkiisa booliiska ahaa. Wuxuuna ku leeyahay daya waxaa kuu sheegay mataanayaasha mid kamid inuu nool yahay. Magaciisa hore waxaa la dhihi jiray Yog Minson, laakiin family ayaa meesha agoomaha ka wateen, magaciisa cusubna waxaa waaye Doo. Baagna isagoo isku naxay maxaa waxa uu ogaanayaa Doo inuu isaga naftarkiisa cadow ku yahay. Haddana Hijo ayaa biyaha ugu diray kaniini, isagana markay ay suuxdo waa afduubtee. Baag isla markiiba kamid ahay isagana Doo ayaa wacaya, laakiin taleefanka kama qabanayo. Hijo ayaa wacaya, laakiin iidan naftarkeeda xitaa taleefanka kama qabanaysa, maxaa yeele waa suuxsaneed. Xalqadeena sagaaladna daawad halkaas ay ku dhammaanaysaa. Seasonkana saddex xalqa ayaa nooga hartay, goordhowna soo gelin doonaa insha Allah. Haddaba si aan noqto daawadaha koowaad xalqadaha xiga, iskaga channelka subscribe na kuu saaran yahay, sidoo kale tan mid ugu muhiimsan waa inuu gambaleer kuu furan yahay. Hay sugi waayeen goordhow xalqadahaas ayaan ku wada kulmi doonaa. Intaas ta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.